Bisha barakaysan ee Ramadaan waxay leedahay faa'iidooyin tiro badan oo saameeya nolosha qofka muslimka ah dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin diinta, caafimaadka iyo xidhiirka bulshada. Haddaba fiidiyogeena maanta waxaan uga hadli doonaa iyagoo faahfaahsan. Isa socod wanaagsan. Kow, faa'iidooyinka diiniga ah. Haddaba markaan ka fiirno dhanka faa'iidooyinka diiniga ah, waxaa jira dhowr faa'iido ay ka mid yihiin dembi dhaaf. Qofkii u sooma bisha Ramadaan si dhaba isagoo ajar ka rajaynaya Alle, waxaa loo dhaafaa dembiyadiisii hore. Sidoo kale taqwada ama Alla kacabsiga. Ujeedada ugu weyn ee soonka waa inuu qofku uu gaaro heerka taqwada iyo dhowrsanaanta. Sida oo kale ducadu waa la aqbalaa. Qofka sooman ducadiisa waa mid la aqbalo, gaar ahaan xilliga afurka. Lambar 2, faa'iidooyinka caafimaadka. Waxaa jiro dhowr faa'iido ay ka mid yihiin nadiifinta jirka. Soonku wuxuu jirka ka caawinayaa inuu iska saaro sunta iyo inuu nasto habdhiska dheefshiidka. Sidoo kale xakamaynta miisaanka. Waxay fursad u tahay dadka raba inay miisaanka iska ridaan ama nidaamiyaan qaabka ay wax cunaan. Sidoo kale wareegga dhiigga. Dhaqdhaqaaqa fudud ee xilliga soonka wuxuu wanaajiyaa wareegga dhiigga iyo socodka dheecaanada jirka. Saddex, faa'iidooyinka akhlaaqda iyo bulshada. Waxaa jiro dhowr faa'iido ay ka mid yihiin barashada samirka. Soonku wuxuu qofka barayaa samirka, dulqaadka iyo xakamaynta nafta. Sidoo kale isku xidhnaanta bulshada. Waa xilli ay korodho sadaqada iyo caawinta masaakiinta, taasoo xoojisa xiriirka iyo naxariista bulshada dhexdeeda. Sidoo kale kordhinta cibaadada. Bisha gudaheeda waxaa la joogteeyaa akhriska Qur-aanka iyo salaadaha habeenkii sida taraawiixda oo kale. Haddaba haddii aad ka heshay fideogeena, ha ilaawi inaad like gareyso fideoga, page-kana follow aad dhahdid. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina.